Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meelaad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meelay joogaanba, dal iyo dibadba. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobkooda wuxuu ku saabsan yahay halkan aan taagnahay waa Hotel Xamdi hortiisa, aagga Hotel Xamdi weeyaan. Waxaa jirtay 2023-kii mar ay furin ahayd oo Hotel Xamdi wixii ka shisheeya ay beesha Isaaq joogtay, iyaga iyo taangiyadooda iyo haddaba xugmahayo iyo maamulkooda. Inankaahina uu joogay meesha la yidhahdo guriga gobolka, halkaana uu ka hadli jiray, dagaaladuna ay socdeen. Halkaasaa xad noo ahayd 2023-kii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa xad noo ah Dhuur Madare oo Ceerigaabo u jirta 20 kilomitr. Waxaa xad noo ah Qorolugud oo Burco u jirta 80 kilomitr. Waxaa xad noo ah Oog oo Burco u jirta 105 kilomitr. Waagaa maanaan welwelsanayn, welwel badan maanaan qabin markii ay joogeen Xamdi, annaga ay xadku noo ahaa, iyaguna ay guriga gobolka joogeen. Wax welwela iyo wax dhibaato ah oo dhagarta Isaaqa aanu ka baqaynay, ama inay waxna yeelaan, ama inayna soo dhex galaan oo ayna kala qaybqaybiyaan, ama inay dhaqaala macnaha nagu muquuniyaan, ama inay ciidan nagu muquuniyaan, wax welwel aanu ka qabna ma jirto. Saaka oo 2025-ka la marayo, oo waxa weeyaan aanu 800 oo kilomitr ilaa 850 kilomitr ay ciidamadeedu joogaan, dowladda SSC Khaatumo ay ka taliso, aanu dowlad leenahay, maamul goboleed buuxa nahay oo la ictiraafsan yahay, haddaba xugmahay caalamka oo dhan la macaamilay, adduunyadii o dhan la macaamilay, wax welwalaha ay nagu hayaan ma jirto. Isaaq baan welwel nagu hayn, Deni baan welwel nagu hayn, waayo Deni wuxuu ahaa, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa ninkii markii Laascaanood dagaalka uu ka bilaabmay 6-dii February, ninkii yidhi halkaa hawsha ka socota iyo dhibaatada ka socota waan ka xumahay, hana la joojiyo. Inkastoo markii dambe isdaad raaciyey markii beesha Hartay ay hareeraha ka soo dhaaftay. Waagaaba mowqifkaasuu qabay, waagaaba mowqifkaasuu qabay. Berigaa waanu tabar yarayn, dad yar baanu ahayn oo kooban, kacdoomaa socday, dowladnimo noloma ictiraafsanayn, cid waliba waa naga soo horjeedi. Waagaaba mowqifka maanta uu qabo buu qabay. Marka waxaan leeyahay wax welwelahoo aanu qabno maanta, haddii Isaaq iyo ay shiraan, nimanka la yidhaha Puntland iyo ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cir hadday shiraan, haddii waxa weeyaan shan maamul goboleed oo kale ay ku soo biiraan, annagu haddaanu nahay reer SSC Khaatumo wax aanu welwel ka qabno iyo wax ay naga bedeli karaan ma jirto. Taasi waa taa. Waxa weeyaan in nala maago oo wax nala ka sheego oo nala mucaarado oo madaxweyneyaal dhowrihii ama maamul goboleedo Somaliland iyo Puntland ay isu tagaan oo macnaha annaga daraadayo ay u saaxiibaan, maamul goboleednimadaa iska leh, dowladnimadaa leh. Waxa weeyaan halkaa waxaa ka soo baxaysa inaanu la miisaan nahay ama ka miisaan weynahay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka xanaaqsan yahay ama uu ka masayray imaatankii ra'iisul wasaare Xamse. Waxaan u sheegaynaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo inta la fikirka ah iyo Ciro, madaxweyne Xasan Sheekh baa imanaya 26-ka Juun Laascaanood oo nagula dabaaldegaya. Waxna kama qaban kartaan, waxna kama bedeli kartaan. Inaad ciil iyo kiniinka dhiikarka aad badsataan mooyaane waxba kama bedeli kartaan. Intaa waxaan leeyahay dadka reer SSC baan waxaan u sheegayaa meelay joogaanba inaan maanta wax welwela iyo wax walaaca, maadaama meesha hadda aan joogo ay Xamdi tahay oo ay furin ahaan jirtay, subaxaa welwel maanaan qabin, maantana ma qabno. Qodobka waa intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad waxaan rabaa dadka reer SSC u dhashay ee siyaasiyiinta ah, hadday isme yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, hadday tijaar yihiin, dadka jooga meelaha kale aan SSC ahayn, tusaale ahaan Africa, Nairobi oo kale, meelo kale joogjooga oo reer SSC yihi, siyaasiyiinta, weliba siyaasiyiinta waaweyn, waa inay deg deg u soo galaan Laascaanood. Waa inay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, nin kasta oo reer SSC ah waa in uu soo galaa magaalada Laascaanood oo yimaada bisha lagu jira gudaheeda. Waa inuu yimaadaa Laascaanood, waa in dhammaan lagu yimaadaa bisha gudaheeda. Nin kasta oo siyaasiya, nin kasta oo taajira, nin kasta oo dadka wax u qaban kara ha yimaado, waana inuu ku soo xirooda.
Waa sidii Garaad Mideeye, Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil xafidahullah, wuxuu yidhi: "Isin iga maqnaan karaa ma jiro, isin ka bixi kara Laascaanood oo meel uga bixi karaa ma jiro." Waxaa la rabaa maanta aan leeyahay anigu qodobka labaad aan leeyahay, qof kasta oo siyaasiya iyo qof kasta oo bulshada reer SSC wax u ah oo muuqanaya oo magac iyo meeqaanba leh waa inuu dadka kusoo galaa Laascaanood. In la wareegaalaysto Nairobi, in la wareegaalaysto meelo kale, ma waxa weeyaan wax danahoo ku jirtaa ma jirto. Noo imaada, halkan imaada, waxa weeyaan dhaqaalihiina halkan ku bixiya. Kharashka aad ku cunaysaa Nairobi iyo Kambaale iyo haddii xogmahaya iyo meelaha kale, keena caasimadda, dadkana u baahan. Halkan imaada, nin walba gurigaagii boor ka jafo, imaada. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Waxaan leeyahay dadka, waxaan arkayey kuwa iyana hadlayo, meelaha ka hadlayo lahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Cayn bay xukuntaa Khaatumo, ma xukuntaa Sanaag. Sanaag 300 iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo 347 kilomitr bay is jiraan. 347 kilomitr bay is jiraan Laascaanood iyo Ceerigaabo. Intaa waxaa degan reer SSC. Waxaana ka bilaabanayaa xadka gobolka Sool iyo xadka gobolka Sanaag, wuxuu ka bilaabanayaa degmada Awrboogays. Awrboogays iyo Ceerigaabo waa 200 oo kilomitr. 200 oo kilomitr baanu ka degnaa Sanaag, 200 kilomitr baanu ka degnaa. Ballacana waxaanu ka degnaa 100 kilomitr xagga ballaca oo marka bari loo socdo. Isku soo waduub, waa la hadli karaa, waxna waa laga sheekeyn karaa, laakiin waxba lagama bedeli kara Khaatumo State iyo maamulkeeda. Dadkaasna waxaan leeyahay, war waxaa iman doonta maalin aad qoomayn doonto waxa aad maanta ku hadlaysid, maalin aad qoomayn doonto, mushaharku kaa dhammaado, shaqada yari kaa dhammaato. Reer dadkana way soo mareen qof u hadla meel u hadla aanu lahayn, macnaha hab dee aanu lahayn, shaqana ku lahayn, qof u hadla. Dadka way soo daashadeen, xiise badan uma qabaan. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, ninka la hadlaya waa Ustaad Macalin Kalafoto. Si deg dega, insha Allah bismillahi kariim, ha loo yimaado Laascaanood bisha 10-keeda. Waxaan rabaa inaan ogeysiis yar u sheego dadka reer TikTok, reer SSC. Bisha 10-keeda waxaa ii dhegsan cimaamad. Bisha 10-keeda waxaa ii dhegsan cimaamad. 10-ka bisha lixaad 2025-ka cimaamad baa ii dhegsan Macalin Kalafoto. Habeenkan waxaan rabaa gifteriska reer SSC Khaatumo, gifteriska D5, gifteriska reer Soomaaliyeed ama Soomaali weyn, inta ay garanaysa habeenkaas waxa weya in la iskaga garab taago, lay kala kiciyo ayaan rabaa. Ma aha kaftan, ma aha ciyaar ciyaar, ma aha wax la iska leeyahay. Waxa weeyaan 10 habeenka bisha ay tahay 10, bisha Juun ay 10 tahay 2025-ka, habeenkaas dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan, reer TikTok, reer SSC, ha la iskaga garab taago. D5 na ha la iskaga garab taago. Nimanka la yidhaahdo adab xog mahaye Soomaalina ha la iskaga garab taago. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.